Somaliland waa laba qayboodu. Qaybna dhulkay eegaysaayo waxbay kala baxayaan, qaybna cirkay eegayaan. Qolada cirka eegaysaan laada dhulka eega. Laakiin mawduucaynu taagannahay waa nicmadii, waa raxmaddii Ilaah, waa barwaaqadii, waa gugii Ilaahay. Nicmooyinkaynu siiyey tiro male, lamana tirin karo. Haddaynu isu tagno oo aynu nidhaahno aynu koobno oo aynu tirinno, ma tirin karno. Wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuhaa. Wuxuu leeyahay Ibnulqayim caleyh raxmatullah, maxaa loo tirin kari laayay? Qaybaheedaa badan. Waxay u qaybsantaa nicma daahira iyo nicma baatina, nicmo muuqata iyo mid qarsoon. Haddaynu tirinno, dadku inta muuqatay nicmo u yaqaanaa, in badan oo qarsoonaane nicmo u aqoonin ayaa laga yaabaa inay ka tagaan. Tii baatinka ahayd baa sii kala duwan, oo baatin in yar oo fudud oo ra'yi iyo fikira lagu ogaan karo, iyo mid baadhitaan iyo cilmi iyo aqoon iyo dabagal u baahan oo beri dambe aad ogaan karto oo show nicmay ahayd. Mid marka la hayo la og yahay iyo mid markay ku dhaafto la ogaanayo oo show nicmaan ku jiray. Waa laga yaab dad badan waa ku dhacdaa, maalintuu hayo ma oga, maalintay weydaarataaba odhanaya oo show nicmaabay ahayd, mabaan ogeynbe. Waxay u qaybsantaa nicma diiniya iyo nicma dunyawiya. Nicmo diiniya oo cibaadadii iyo caqiidadii iyo akhlaaqdii oo nicma diiniya. Nicmo adduunyo oo dhaqaalihii iyo caafimaadkii iyo awooddii iyo ubadkii iyo cuudkii iyo xoolihii, labadaasay u qaybsantaa. Waxay u qaybsantaa nicma khaasa iyo caama, mid adiga kugu gaara iyo mid lagula weheliyo dadku kula leeyiin. Waxay u qaybsamaysaa mid kuu horrayso hore u qaadatay iyo mid aad iminka hayso iyo mid kuu soo socoto intay leeg tahay iyo gooray ku soo gaadhi aanad garanayn. Qaybaheedaa ciddii camaar ka badan. Nicmooyinkaa faraha badan ee la tirin karay, taad ogti iyo taan ogeyn, ta iminkaad haysiyo taanad haynin, in laga mahadnaqaa la rabaa. Mahadnaqu walaalayaal, nicmadaad haysana wuu dabraa, ta kaa maqanna waa soo jiidaa. Mahadnaqu waa jaalib, wuxuu soo jiidayaa wixii kaa maqan, taad haysana wuu kuu fara adkaynayaayo waa kuu dabrayaa. Ilaahay baa wuxuu ina leeyahay: lain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Walaalayaal, marka shukriga laga hadlo, ama aynu khudbo lagaga hadlo, ama cashar lagaga hadlo, ama si caadiya looga wada hadlo, markiiba waxaynagu soo degdegaa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, oo annagaa mahadnaqnay. Shaki ma leh inay xamdigu ka mid yahay mahadnaqa, laakiin mahadnaqii ma wadaaha. Waa qayb saddex meelood oo meel weyn. Mahadnaqu waa saddex meelood. Carabkii tila alxamdu lilaah, Ilaahay baa na siiyey, waa qayb yaroo ka mid ah. Tii ka weynayd baad ka tagto, maxay ah? Qalbigu inuu dareemo in Ilaahay bixiyey, oo qalbigii siyaasado iimaan, oo Ilaahay jeclaado, oo Ilaahay weyneeyo, oo Rabbi ka xishoodo, oo Ilaahay ka cabsado. Qalbigu waa inuu dareemaa. Intaan carab dareemin keliya, qalbigu waa inuu dareemaa. Ta ugu weynna waa taa. Marka lee waqaliilu min cibaadihi ashakuur, inta qalbiga ka mahadnaqday iyo inta afka ka hadlaysa waxa badan inta afka ka hadlaysa. Af keliya oo laga hadlaana macno male. Munaafiqiintaa mu'miniin noqon laha haddii af keliya wax tarayo. Aamanaa billaah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, aan afka dhaafisnay. Adiguna intaad alxamdu lilah tidhaahdo umuurahaaga kala wada tahay, mahadnaq maaha. Mahadnaq waxaa la yidhaah qalbiga inuu ka soo baxo oo aad tidhaahdo adigoo min acmaaqi acmaaqi qalbiga ka hadlaya, Ilaaha weynee waaxida keligii ayaana siiyey. Habeen baa waxay nebiga iyo asxaabtu joogeen meesha la dhaha Alxudaybiya. Waxay u joogeen heshiiskii Quraysheed. Habeenkii baa roob da'ay. Subaxii nebigu wuxuu ku waabariistay dhoobadii iyo biyihiibuu ku sujuudaayey. Deete wuxuu yidhi: ma og tihiin Ilaahay xalay wuxuu yidhi? Maye, ma ogina, noo warran. Ilaahay wuxuu yidhi: asbaxa min cibaadii mu'minun bi wa kaafir. Ummaddaydii way qaybsantay, roobkaa da'ay ayaa lagu qaybsamay. Qofka yidhaa mutirnaa bifadli illaahi wa raxmatih, Ilaahay baa na roobeeyey, Allah noo naxariistay, qalbiga ka yidhaa, kaasi waa mu'min anigay rumaysan. Xidigii iyo dagaar iyo dambasamo iyo meelheblaaye iyo xidigihiina wuu ka gaaloobay.
Ka yidhaahda maanaan sheegin xidigu wuxuu deganaa meel heblaayuu deganaa, xalay dayaxu hasaasuu fadhiyey, degaan hebel buu fadhiyey, kaasina xidiguu rumaysan yahay, Ilaahay waa ka gaaloobay. Marka alxamdu lilaahida la leeyahay waa inay qalbiga ka timaado. Qodobka soo raaca waxa weeye nicmadii in laga faa'iideeyo oo xubnihii iyo jawaarixdu ay shaqeeyaan oo la adeegsado. Nicmadaa biyaha ee inoo da'aysa alxamdu lilaahi keliya inama kafaynayso. Qalbigeennu dhaa wallaahi Ilaahay baa noo gartay oo Ilaahay baa na nicmeeyey keliya inama kafaynayso. Waxayna kafaynayaa waa maxay? Waa in loo howlgalo in nicmada laga faa'iideeyo. Walaalayaal, innaga oo rag waaweyna oo guryo badankeenu leh iyo dhallinyaraba jooga oo aqoon leh, in marna daadina laayo oo daadku ina qaado, marna abaar iyo oon ina laayo, 2 biloodoo isku xiga, dee caqli maaha, diinna maaha, sharcina maaha. Mar waxaad maqlaysaa intaasoo reer buu ooda u rogay daadku, adhyuu laayey, dad buu laayey, dooxyadaa wax qaaday. Hadhowna gaajo iyo abaar iyo haraad iyo oodolulul iyo gaadhi gaadhisaar baa ku xiga. Dee sax maaha, waanay soo dhacaysay. Hadday mar iyo laba inagu dhacdo waxa maaha, ilaa awowgeennii 10aad iyo 15aad iyo 20aad ayay ku soo dhacaysay. Inaynu waxoogay fikirno oo maskaxdeenna ka shaqaysiinaynu u baahannay. Walaalayaal, waxaan yar baadhay markaan xalay diyaarinayay khudbadda kamiyada dalkeennan ku soo dhacday ee roobka ah. Waxay sheegeen ragga khubaradee yaqaana mitir square-ka waxa la idhaha 1 mitir oo square mandiqadaha waliba Maroodijeex iyo Awdal iyo silsiladda Golis waxaa ku dhaca 500 ilaa 600 oo litir baa ku dhaca sanadkii. 500 ilaa 600 oo litir waa mitirkii keliya, oo saddex foosto ayaa sanadkii ku dhacaya mitirkaa keliya. Meelaha yaree hawdkaana 400 ilaa 500 oo litir baa ku dhacaya. Intaasoo dhan baynu ka haraadanay. Tuunis oo la idhaha Alkhadraa, oo timirtii adduunka qaybaha ugu badan soo saarta, oo saytuun soo saarta, oo tufaax soo saarta, 200 ilaa iyo 250 litir baa sanadka dhan ku dhaca. 200 ilaa 250, saddex jeer baynu marar qaarkood ka badannay ama labiyo badh. Wax allo waxaynu soo saarnaana ma jirto. Wax allo waxaynu adduunka u dhoofinay iska daaye, waxaynu cunno xaggaynu ka keenna? Bal waxaad tagtaa boosharigeenna, toonta xaggeed ka keenteen? Meel heblaayo. Basasha xaggee keenteen? Meel heblaayo. Baradhada xaggee ka keenteen? Meel heblaayo. Baaxadda dalkeennana waa ogtii. Iska daa bannaanada ee guryaheennaynu u baahanay inaynu biyaha joojinno. Mijarooradeennoo keliya inta masaajkeennaa ka dhacda ayaa laga yaabaa sanadkoo dhan haddaynu wax u diyaarin lahayn inaanu biyaba shubteen masaajkaas. Guryaheenna waa la mid. Mijaroorkiibaa wuxuu samaynayaa dooxiyo, aroortana booyad baa loo yeedhaya, isla subaxaa booyad loo yeedhaya, leeyahay kaaliyo biyo noo shub. Miyaanay junuun ahayn? Miyaanay waalli ahayn? Caqliba weel kastoo godanoo guriga yallaad u dhigan kartaa, markaasaad 4, 5 maalmood, 2 wiig biyaba ka maarmi kartaa. Taangiye iyo foostooyin baa la dhigan karaa, waxaa la samaysan karaa, barkadaa la qodan karaa. Maalin lowta wakaaladda biyuhu waxay dadka kala hadlaysay in mijaroorada la adeegsado, laakiin maalin bay ka hadleen, maalin labaadna kamay hadal. Haddaynu mijarooradeennoo keliya habayno ayaynu biyo badanba ka maarmi layn. Waxaa ii raacay intaa, walaalayaal, bal miyadeennu u baxa. Wax allo waxaa roob da'aya, waddooyin baabuurtoo ay jeexeen bay raacayaan. Nin keliya intuu majarafad qaato ku leexiya oo kaynta ku leexiya, kayntiina way qalalan tahay, wadday raaceen, meel ay ku socdaan garan maysa. Biyihiiba waa taraasid, wayna dhaafeen. Intuu wakhti ku bixiyo biyahaa yar jeexi kari maayo. Kii magaalada joogana waa la mid. Marka ummadun galluubanoo garba duubanoo cid sugaysaynu nahay. Maxaa inoo diiday inaynu hoos eegno oo biyahan ka faa'iidayno? Marna waynu ka jirsan, marna roobdeen baynu geli. Ilaahay oo roobna sii, ku siiyey xaggeed marisay? Ilaahay waan ka jirsay oo gurigaan kaga jiray, kadibna dee waa kuwii badda ku dhacay. Ama waxaan kuu siinaya inay badda ku dhacaan se inaad wax ku qabsato? Waxaan la yaabay, walaalayaal, 93-kiiba anigoo dhegaysanaya idaacad baa waxay yidhaahdeen nimanka Jabaaniiska la yidhaah, Jabaaniiska Jabaan ayaa waxaa ku batay air pollutionka, hawada isbeddeshay. Deetana culimmadooda waxay go'aamiyeen in wax la beero, maadaama kaarboonkan uu soo daynayo dhirtu ay soo daynayso.
Iyo ogsajiintani markay isla falgalaan uu yaraanayo air pollutionku. Guryihii sabadda ahaa dushooda ciid ha la dhigaa layidhi, waxna ha laga beero. Guryihii sabadda ahaabaa dusha laga beeray. Wax soo saarkii iyo hawadii iyo caafimaadkii iyo quruxdii oo wax weyn buu ka qayb qaatay. Waa guriga dushiisii sabadda, guryaha sabadda ah. Innaga waxaa lay sheegay daaradaheennii waaweynaaye xaafadaha, niman Yaman oo yimi intay caag dhigeen ayay ciid ku shubeen, markaasay beereen. Ninkii guriga laga kiraysto xanaaqsan baa yimi, marmarkaygii baad jebiseen, waxaana samayseen, maxaa guriga ugu ciyaarteen? Dhinac bay ka tuseen, xamaanaan jebinin, waa kaa marmarkaagii dushiisu maanu adeegsanay. Waa dadka buuraha beere wey, waa dadka caadiga sida caadigaa u nool. Anigu waxaan idhahdaa Somaliland waa laba qayboodu, qaybna dhulkay eegaysaayo waxbay kala baxayaan, qaybna cirkay eegayaan. Qolada cirka eegaysaan la hadlay, dhulka eega. Waxa inagu filan keliya, walaalayaal, guryaha waaweyn ee daaradda leh qayb yar in loo gooyo la beero, oo islaantan iyadoo tamaandhada beeran karta oo qajida beeran karta dukaanka kusii ordaysaay inay joogto halkan ka soo goosato. Hodheel Hargeysa ku yaalla, magacaabi maaye, ayaa waxa u baxaysay xamar. Geedadkii xamarta oo sidaa u hoorayo oo sidaa ah ayuu wuxuu soo iibsanaya, intuu dhaadhaco ayuu xamar soo iibsanaya bacaysan. Anaa ku weydiiyo ku idhi, maxaa tan u goosan weyde? Tan wakti waa u baahantaho, yaa wakti helaya halkaa fuuli karaya, tanaan iska soo goosanaya. Waa cajsiga halkii ugu dambeeyey nebigu ka waasanayay, wahsigu nebigu Ilaahay ka magan gelayo wey. Walaalayaal, guryaha aan daaradda lahayn haddii 1 mitir hortooda shabag loogu xidho ama 1 mitir iyo badh oo bartaa beertaan, way awoodi karaan. Magaaladii cagaarnayd ee la sheegayana way noqon lahayd, waxyaalaha yaryare hoosena way naga kafayn layd. Ilaahay subxaana wa tacaala nimcadiisii oo lagu mahadnaqina way noqon layd. Qofkuna wuxuu dhadhansan lahaa tabaca. Hadduu tacabka dhadhansado wuu ku dhiiran lahaa, berrina in kaluu beeri lahaa, saa dambena in kaluu beeri lahaa. Waxaad arki lahayd iyadoo la leeyahay dhul yaroo beertay siiya. Waxaa intaa ii dheer, walaalayaal, waxaynu u badannahay dadkii raacatada ee hawdka. Markay tigaadu baxdo ma naqaane, waa la daawadaa. Berigii hore dumarkaaba waxoogay ka soo goosan jiray timahaweellaha, caws bay ka samayn jireen. Qoladani macal caws ma samaysantay, bac baa dishay. Haddii daaqaa la gooyo oo la raseeyo, haddana wuu soo baxaya. Waa sida timaheenna aan xiiranno, markaad timaha xiirto way soo baxaan, haddaad xiiri weydo ma socdaan. Ciddiyaha la mida, haddaad goyn weydo ma soconayaan, haddaad goysana waa soo biqlayaan. Daaquna waa la mid. Inta kaynta la gooyo haddii la dhigo way bixi, haddana waa la goyn, way bixi. Gugaa shan jeer la goyn karaa ama lix jeer baa la goyn karaa, laakiin dadkii forreme oo la kaydsan karaa. In kaynta la daawado, la daawado, qurux badana geela lagu sii daayo, adhiga lagu sii daayo, maalinta la abeersadana galbeed la qabto oo bal la raadiyo oo lagaa soo iibiyo. Ama waxaan la yaabay Goondhar maalin dhoweyto, Goondhar waa Xabashida Amxaarada, dooggii laga soo iibiyey ayaa sayladeenna lagu iibinaya. Kaymaheennii dooxooyinkiina waa kuwa dadkii intay gooyaan rasayn lahaa, intay iyaguba gooyeen bay raseeyeen, way isku xidheen, deetana way iibinayaan. Inta yaree malaha Berbere la geeyaabaa wax dooga la gooyaa innaga. Walaalayaal, waxaasoo dhan waa cajsi, waa doqoniimo. Waxaa intaa inoo dheer oo la yaab leh, ardaydeenna ma barno wax soo saarka. Iskuulladeenna eega oo jaamacadaheenna eega, maaddo keliya oo laleeyahay sidaa wax u beer, geed yar beer. Nebiguna wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: idaa qaamat alqiyaama wa fii yadi axadikum fasiila fastadaaca an yagrisaha falyagrisha. Haddii qiyaamihii dhacayo, suurtii la afuufayo, adiguna aad gacanta ku hayso laan yaroo geed oo timira ood ka gaadhsiin karta inaad ku muddo dhulka, ku mudo, ka gaadhsii. Qiyaamihii oo dhacayo wax beer. Maantana xaalad caadiyan ku jirnaa, qiyaamo dhacayo waxba la beeri maayo, waa mubaalaqa, waa ku talax tag wey. Hadday xaalad kasta adag tahay waa inaad beerto. Nin odayo gaboobay ayaa waxaa soo maray oo timir beeraya. Nin kalaa soo maray, wuxuu yidhi: waana aakhir cumri baabatay, timirtuna dhowr iyo toban sanay u baahantay, maxaad ka beeraysa? Wuxuu yidhi: qarasuu lana fa akalna wa naqrisu lahum faya'kuluun. Awowyadii iyo aabbayaashayaa noo beero, annagaa cunnay, annaguna waanu u beeraynaa, iyagaa cuni doona. Haddaynu u beerno oo aynu guryaheenna maanta ka bilowno. Walaalayaal, uma jeedo khudbaddaydan intaynu dhegaysanno Taa wallaahi waa run, Alla ilaah waa run, waa sax. Deetna halkaa inaan u dhaafo. Waxaan u jeedaa inteennaa fadhinaa inaynu go'aan qaadanno oo biyahan bal waxa ugu yar madiibad iyo sufur u dhigno, shirikaanka u dhigno, foostada u dhigno, biyaha intaynu qaban karno qabanno, waxaynu beeri karnana beerno, oo usbuuca dambe wixii la beeray iyadoynu wax bilownay isu soo laabanno, oo aynu noqonno dad camaliyiin oo wax hirgeliyo oo wax qabsado oo wax la soo baxa. Laakiin dad hadlayo oo halkan ka nool inay noqonno uma baahnin. Tan Ilaahay unbaaba kugu qabsanaya hadalkaa, laakiin ficilka Ilaahay baa kugu ammaanaya oo kugu ajar siinaya. Ninka geed beere buu Nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, oo shimbiri cunto ama xayawaan cuno ama qof goosto, dhammaantood ajar bay u noqonaysaa. Adiguba haddaad doonto ha goosanino. Walaalayaal, weliba waxa intaa inoo dheer, dalkeennu waa dalka afarta roob ka da'aan, waana taqaanaa badankiinu inta waaweyn. Ka ugu biyaha badani waa guga, waa inoo da'ayo dhulka waa wada gaadhaa biidni Illaahi tacaala. Waxa inoo da'a karanta oo intan silsilada iyo buuralayda ka da'da oo iyaduna biyo badan. Waxa inoo da'a dayrta oo wixii buuraleyda ka sarraysay hawdadka ah ilaa webiyada da'a. Waxa inoo dheer xayska oo xeebta ka da'a oo xilliga loogu baahi badiyey jiilaalkaa da'a. Afarta xilliba waa inoo da'an innaga, meeluhunbaa kala yardu duwan. Haddaba afartii xillo waa inoo da'aan. Hal shay aynu beeranno inu idhaahno shaygaasaanu dhoofinaa ma jirto. Nin baan maalin dhawata weydiinayay, cafwan, nin baa weydiiyey, wuxuu ku yidhi: intee baa wax soo saarka dalkeennu yahay? 10% buu yidhi, 10%, 90-ka kale waa soo dhoofinaa, meelo kala duwan baa laga keenaa. Intaasoo dadana waynu dhulka ugu ballaadhana waynu haysanaa. Nicmada Ilaahay ee da'aysiiya roobkaa da'aya, alxamdu lilaah keliya inaguma filla. Hadalgun buu leeyahay. Alxamdu lilaahi horeynu uga soconaynaa, waa dhaafaynaa. Waxaynu u gudbaynaa inaynu Ilaahay gacanteenna ugu xamdino. Ilaahay oo adigaa noo shubay, annaguna waa annagaa tabcanayna, waa annagaa biyihii kaydsanayna ee kuwaad kaydisay dhulka ku hoos jiray doonanayna, qodanayna, ceelasha kala duwan qodanayna, kuwa durdurayna qabsanaya, joojinayna. Bal waxaad waraysataan raggiinna waa intay istaba socotaan oo cagaha istaba dhigtaan, wasaaradda biyaha maxay idinka qorshaysan? Waxaanoo togaga wax qorshoo inoo yaalla ma jiro. Sanadba haddii hal biyo xidheen la sameeyo, 30-kaa sano 30 biyo xidheen baynu haysan lahayn. Balliyada haddii sanad walba la ydhaha degmo walayba aynu balli samaysanno, doorashooyinka maxayna kaga baxa? Hal xildhibaan markaynu soo saarayno waa joogaan odayaashiiye, maxay reeruhu ururiyaan? Lacag haylay ururiyaan, hadhowna waxay ka cawdaan namama yaqaano muraayaduu dallacdaa baloodhuu halkan ku samaystay. Dee marka hore aad baadil ku garab istaagtid, maad balli ku qodid, maad masaakiinta wax ugu qabatid, maad beeralayda wax ugu qabatid oo cagafiye ugu iibisid oo lagu dabagalo. Arrimahaynu u ururino doorashooyinka iyo ka soo kacayd iyo ree hebeliya inaga badanin ayaa inagu filan inaynu biyo ku qabsan karnaa, oo biyo xidheenno waaweyn oo wallaahi buuraha la xidhi karaa, iska daa togagiyo wax la mid eh. Walaalayaal, kelmaddayda iyo gunteeda iyo gabagabadeedu waxa weeye qaabkan aynu u nool nahay aynu wax ka beddelno, oo Ilaahay nimcadiisa aynu si caadiya ula tacaamulno oo caqli ku jiro. Oo waan maqli jiro oo wallaahi weligiiba dooxu waa rogman jiray, kadibna abaar baa soo mari jirtay, inama anfacayso. Innagaa la rabaa inaynu beddelno. Beddelkuna wuxuu ka imanayaa qoys walba inay go'aansadaan siday uga maarmi lahaayeen booyaddan iyo qarashkeeda, siday uga maarmi lahaayeen, oo ka qasabadda liina qasabadda maalintaa u kaydin laha, isaga xidhi lahaa dhowrkaa maalmood ee roobku socdo oo biyaha cerka isticmaali laha. Waxaa kalool maqlay dadyow qaarku odhanaya xareedda lama cabo oo haye waa lagu xanuunsadaa. Haddii xareed lagu xanuunsanayo Soomaali cidiba kama hadhee. Xareed bay ku odhan waa lagu xanuunsadaa, waaba xareede biyo ka macaan bay Ilaahay dushu ku keenay. Wa anzalnaa min asamaa'i maa'an tahuura. Dadkii ajada cabi jiray, usmiirka cabi jiray ayaa maanta kule xareeddaa lagu xanuunsadaa. Waa adduunka iyo isbeddelka iyo inkaaraha dhaca wey. Usmiir bay cabbi jireen awowyadiin iyo aabbayaashin weydiiya usmiirka iyo ajada, biyo sanka lays hayo oo haddana la cabayaana soo maray qaxoontiyadii. Marka Ilaahay aynu ka baqanno xilligaynu marayno. Weliba Sanadkan waa sanadada ugu roobka badan weeye, sanadadan ugu dambeeye oo dhan, sanadkan gaar ahaan mandiqadan aynu degannahay. Waxaan ku gebagabaynayaa, walaalayaal, khudbaddeenna go'aankeedu waxa weeye inta taaggeen, wixii taaggeenna ka baxsan laynooma diran. Taaggeenna aynu dadaalno, aynu wax qabsanno, Ilaahay nimcadiisana aynu ugu mahadnaqno.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka, sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.